Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dhowaan hadlay ayaa sheegay in deeqaha waxbarashada ee Somaliland ay ka heshay dalka Itoobiya dabcan lagu qaybiyo cadaalad darro lagu qaybiyo deeqahaasi. Haddaba Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaan jecelaynaa arrintaa weydiiyo. Arrinta guddoomiyuhu sheegaya maxaa ka leedahay?
An horta siyaasi meeyo, xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafida uma jawaabteedu maaha, laakiin deeqaha waxbarashada waxaa lagu qaybiyey si cadaalada. Anugu waxaan ku hadlayaa afkii xafiiska imtixaanaadka iyo ka wasaaradda waxbarashada. Markaa si cadaalada oo ku salaysan tiro walba gobolka ardayda inta uga baxday dugsiyada sare form fourada ayaa lagu qaybiyey. Ta kale ee masterska waxaa lagu qaybiyey jaamacad walba tirada ardayda gobolkaa uga baxday ee labada saddexda sane lasoo sheegay ardaydii ka baxday, populationkaasa population wise baa lagu qaybinayey. Tan kalena degreegana student wise baa lagu qaybinayey. Markaa populationka gobol waliba siduu gobol kale uga tiro badan yahay ayuu uga arday badnaa, saasaan u aaminsanahay.
Maroo kale guddoomiyaha mucaaradku wuxuu leeyahay Gabiley ayaa ugu badan. Ka warran arrintaa?
Wax alle wax ka jira Gabiley ma jiro. Waxay ku jirtaa kuwa ugu yara, weliba sida gaarkaa wax looga gooyey. Tiraday heleena 15ba ma dhanna. Meesha ugu hooseysay ahayd wax la bixinayaba. Waxaa laga yaabaa dee haddii wadaadka loo masale xumeeyo wuu jawaab xumeeyaa. Waxaa laga yaabaa su'aal in guddoomiyaha loo dhiibay isla markaa jawaabtaasi ka soo baxday. Laakiin Gabiley waxay lahaayeen 10 arday bay lahaayeenba undergraduate-ka, kuwan kalena shan bay lahaayeen, 15kaasi gebigooguba lahaayeen. Marka waxa weeye waxaan la sheegaya ee kale anuu garan maayo. Waxaan isleeyahay siduu dee wax Ilaahaydu ku ogaa baad u qaybiseen. Waxaana nuu eegaynaa tirada populationka Gabiley, weliba sidaa iyaga wax ka maqan yihiin ratio-dooda ha la eego. Ardaydii u fadhiisatay form fourka tiradooda intay ahayd iyo intay ka heleen, wallahi iyagii wax ka maqan yihiin, aniga wallahi mare soo maad garan. Marka ma jiraan wax la yidhaha dee taasi waxa weeye. Laakiin de xisbiga macaaridku waa wuu dee isagu anuu ma aqaana siyaasadoo siyaasad ka jawaabi kari maayo, laakiin cadaalad bay ku dhacday. Haddii Gabiley gaar loo soo qaatayna iyaday wax ka maqayn oo laga gooyey.
Oo kale aad bay arrintaa uga cabanayaan oo way soo noqnoqotay maalmahan oo dhan warbaahinta la hadlayeen. Maxaad ayaga ka leedahay?
Haddii horta waxa weeye qofku bini'aadmigu uu caban karaa, xaqna way u leeyihin cawdaan haddii wax dhibaatayii jiraan. Laakiin annagu waxa weeye waxaa la isku hayay gobollada barigu ay ka hadlayeen misinformation bay ahaydoo misleading baa iyagana ku dhacay. Iyagu waxay leeyihin annagu meel baanu geynay wixii nala siiyey oonu ku ururinay, annaguna ka wasaarad ahaan meel baanu nidhi hala keeno. Markaa dhille halkaa uu ka iman karaa dee. Laakiin waxa weye gobol waliba wuxuu lahaa way qoranta, iyadoo shaxa ayay jaraa'idka ku qornayd, wasiirku ka sii daayey, anuu ka sii daayey, tiifiyada ku qoranta. Gobol walba laga soo bilaabo inta Gabiley, Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool, mid waliba wuxuu lahaa tiro graduateska ah, under graduateka nimanka la yidhaahdo first degreega leh tiray lahaayeen, masters degreegana tiray lahaayeen. Sidaasay iskugu shaxda u samaynayaan. Hadday jiraan meel gaar oo laleeyahay meel baad u gudbiseen, dee sheega oo laleeyahay meeshaasaa loo badiyay haddaa idinku haysaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.